Mid ka mid ah beelihii uu u dhexeeyey shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inay qaateen nabad buuxda. Odayaasha, waayeelka, waxgaradka, xildhibaanada iyo salaadiinta beeshaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa arrintaas ka dhawaajiyey.
Waxaanu maanta degmada Ceelafweyn ku qabanaya baaq, baaqaasoo ah baaq nabadgelyo. Kow, saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu cid kasta u jeedinaya inaynu nabadgelyo hayno, haddaanu xasaxno oo nabadgelyo hayno, diyaar nahay. Qodobka labaad, waxaanu diyaar u nahay xaajo qaadasho. Baaq nabadgelyo iyo garbax baanu maanta u diyaarnahay. Toddobada wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha wafdiga ah ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee muddada 18-ka cashaa maanta Ceelafweyn jooga arrintaa.
Wixii khalada ee loo tirinayo ee ku caddaada, kalsooni bay u haysaa ay ku bixiso, ku garowsato. Weliba khaladka ay iyadu tiriso kalsooni ay ku cafiso, cafis ku bixiso ayayba u haysaa. Nabadgelyadu waa tiirarka ugu waaweynee ee bulshada weeyaan.
Waxaannu u mahadnaqaynaa xukuumaddeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirada jooga degmada Ceel Afweyn ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin, wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin, iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Waran Cadde baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Annagoo ah beesha Axmed Faarax ee halkan joogta iyo ka naga maqan, ama miya ha jooga ama magaalo iyo meel kastoo qof Axmed Faarax inaga joogo, waxaanu u sheegaynaa beelaha walaalaha iyaga ah ee shayddaanku kaayo isku diray inaannu shayddaankii naaray. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaannu hayno nabad, waxaannu ka soo yacnaha ku soo noqonnay saaxadii nabadda.
Waxaannu nabad ugu baaqaynaa beelaha iyaga aanu walaalaa nahay ee Sacad Yoonis dhammaantoodba, beelahaasoo aanu walaalo rasmiya nahay, cid iska kaaya xigtaa aanay jirin, waddanku naga dhexeeyo, dalku naga dhexeeyo, dhiiggaa naga qubanayaana naga dhexeeyoba oo isku dhiigaanu nahay, inan iyo hooyadii iyo inan hebartii aanu nahay. Walaalahay, waxaannu leenahay nabad baannu idinku baaqaynaa, idinku maqannahay. Waa ka xunnahay waxa dhacay, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Qalbigaa naga xanuunaya, maskaxdaa naga xanuunaysa, laguma talagelin. Masiibadu si qadar allay u dhacdaa, sabab rabbi weeye. Waxaannu walaalayaal idinku baaqaynaa sidaannu nabadda diyaarka u nahay idinku baaqana idinagu baaqda.
Halkan maanta waxaanu nimi oo aanu kaga hadlaynaa baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyo baanu kaga hadlaynaa. Baaqaa nabadgelyo waanu diraynaa, degmada Ceelafweyn baanu ka diraynaa. Xukuumadduna roolkeeday ka qaadanaysaa. Wixii nabadgeliyo cid kastaba ahaatee, wixii nabadgeliyo xumo ka shaqaynaya, annaga nabadgeliyo darro naguma matelo.
Waxaanu leenahay nabad, nabad, nabad baanu haynaa iyo dawbax iyo wax kala sheegasho. Waxaannu leenahay dadka waxa caaqila, waxa suldaana qofka nabadda wada. Waxaannu leenahay qofku hadduu sharwado yahay caaqil maaha, suldaan maaha, waayeel maaha.
Oo dhammaysanno, iyagana waxaannu ka codsanaynaa inay sidaa nala qaataan.
Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan.